Maanta kuuma furna koox aan Arsenal ahayn inaad ka hadasho. Cid kale oo saaran football maanta inaad ka hadasho oo Arsenal ahayn ma jirto. Adduunkii oo dhan ayaa gariiraya. 22 sano kadib Arsenal aa u dabaaldegto horyaalka. War adduunka markii laga soo tago, wiilasheenii iyo gabdhaheenii Soomaaliya, war waxaan ku dhahay Soomaaliya xalay waa laga banaa, xalay waa seexan waane. Kenya waxaa lagu yiri wadankii dhanaa la siibi rabaa. Kampala Africa ilan Soomaaliya Arsenal u badan taageero markii la dhaho. War waxaan isdhahnayo madaxweyne maa la doortay xalay, waa anaa yaabay. Social mediaha xalay waxaa lagu leeyahay taageerayaashii Arsenal ciyaarta waxaa laga daawanaya derbi garoonka Emirates, saas garoonkii gudihiisa waxaa lagu leeyahay banaankiisa ka darnaa. Ileen xalay weyba kusii tashteenba Bournemouth inay dharka ka dhigi doonto kooxda City. Waxaa kaaga daranba ciyaartooyda Arsenal, ninkii Gabriel Magalhaes, abaay abaay, xalay soo u ooy, xalay soo u hooy. Ciyaartooyda Arsenal dhan xalay hal meelay ka daawanayeen oo ciyaarta hadday dabaaldeg noqoto say u dabaaldegaan, haddii laga jiirana kulanka Crystal Palace inay u dhigtaan. Xalay hal meelay ka daawanayeen. Videoga ma dayn kara, laakiin sawir ahaan waa u jeediin. Ciyaarta markay dhammaatay dabaaldega meesha ka dhacay waa la yaabay. Koobkii aa laysku soo sawiray. Waxa waaye ninkii Gabriel Magalhaes ala arkayo gacalisidiisa uu hambalyeynayso, ninkii ilin tii ahayd waa ka daadatay. Ninkii Declan Rice maanta social media haysta hadal weyn ayuu ka dhawaajiyey kulankii Arsenal ay la ciyaarayeen, taasoo ahayd ma dhammaanin horyaalka. Ilaan waataa Arsenal lagu dabaaldegay 9 dhibic ee hogaan ku heysa laga soo qabtay, dhibco loogu hogaamiyey, maya gool dhalin loogu qabtay. Ciyaartooydii noo uu yiri ma niyi jabi kartiin, ma dhammaanin. Maanta hadalkaas social mediaha ayuu haystaa. Declan Rice waxaa la leeyahay Arsenal ninka keliya ee ka dhinnaa, ninka keliya ee ka dhinnaa kooxdan in lagu soo daro, ka dhinnaa Arsenal inay koob qaado, Declan Rice oo ahaa. Maxaa yeelay hogaaminimadiisa, spiritkiisa, kalsoonidiisa, neefta kooxda oo siiyey, siduu ugu dagaalamay Arsenal inay horyaal qaado, siduusan isku dhiibin markasta, dhiiranaanta iyo kalsoonida uu ku hadlayay, taas ayaa ku tusinaysaa laleeyahay Declan Rice mid Arsenal ka maqnaa inuu ahaa. Maalintuu asiga kusoo biirana ay dhamaystirmatay kooxda Arsenal. Haa, maanta hadalkiisa adduunkii oo dhan oo haystaa, ma dhammaanin horyaalka. Ninkan Pep Guardiola ma dhicinaa lagu leeyahay 2 sano isku xigto horyaal la-aan inuu baxo taariikhda. Maanta inuu 2 sano isku xigto horyaal la-aan oo noqdo Arteta ayaa ka dambeeya laleeyahay. Maxaa yeelay sanadkan hamiga ugu weyn ee ku jiray horyaalkii inuu qaaday ahayd, sidoo kalena uu iskaga fadhi kooxda City oo ugu tegay isoo horyaal luxay, laakiin midaas Arteta ayaa ka diiday oo wiilkiisii hore Arteta ayaa ka jiiray. Oo ninkan waxaa la leeyahay waa taariikhda markii ugu horeysay 2 sano oo isku xigta koob la-aan inuu baxo. Ninkan waa ujeediin, laba jeeroo uu qaaday Liverpool aa kasoo dhex gashay, sidoo kale afar jeer xiriir oo isku xijistay Liverpool aa kasoo dhex gashay, sidoo kalena haddana Arsenal ayaa qaaday oo 2 sano isku xigta ayuu waayay. Taariikhda noloshiisa ma dhicin 2 sano isku xigta inuu horyaal la-aan baxo. Arteta hadda tababaranimadiisa banaanka ayay ku dhacday, oo hadda ninkan Pep waxaa la dhahayay adduunka fiiri inta tababaro oo soo saaray Pep Guardiola koobabay ku guuleysteen ayaa la dhahayay, Maresca kale, sidoo kale Kompany, Luis Enrique. Markaa eegtid tababarayaal badan waa adi Kompany madax barar waa sheegay Kompany, kii magaciisa Xavi, Marka tababarayaal badan, laakiin Arteta calaama su-aala la saaraya. Arteta weli kuma bo-asinaa layiri casharkaas, laakiin hadda waa kana. Artetan wuxuu ku biiray tababarayaasha iyo ciyaartooyda kasoo shaqeeyay ninkan Pep Guardiola oo ku guuleystay koobab waaweyn oo maxali ah. Marka ardaygiisii ayaa u diiday, taariikhdana u geliyey 2 sano isku xigta inuusan koob la-aan, horyaal la-aan oosan bixin, laakiin sanadkan waa baxay Pep, ugu dambeyn waa baxay. Arsenalna wuu u hambaliyeeyey koobkay ku guuleysteen. Waxawaaye hadda horyaalka tablekiisii waa lasoo saaray. Meeshaan fiiri, horyaal markii lagu guuleysto sanad, markii horyaalka koox ay ku guuleysato, tablekaa lasoo saaraa, EPL kaa soo saaro. Meeshaan ceebaa taalo. Manchester United ayaa ah kooxda ugu badan ee qaaday tartankan. Markaa eegtid horyaalka hadda waa ujeedaa 13 Premier League, shan koox oo laysku daray. Hadda kooxahan aa ujeediin, Blackburn kasoo bilaabo, Chelsea, Arsenal, Liverpool iyo kooxda Leicester, koobabkay qaadeen markii laysku daraa lagu leeyahay ma dhama inta Manchester qaaday. Waa 13, waa shan koox waxay qaadeen oo laysku soo dardaray. Hal Manchester ay lamid yihiin. Citydii shalay imaada horyaalka ay dhahayeen munayariise, koox yariis ay dhahayeen, ayaa maanta fiiri ka badan kooxaan. Hadda Chelsea afar shan miya ay qaaday, Arsenal afar ay qaaday, Liverpool labay qaaday, City sideed Premier League ay wadataa oo shalay imaaday, sideed Premier League ay wadataa. Marka kooxdan City waa laga soo shaqeeyey. Markaa eegtid sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Michael Carrick ayaa guddoonsiiyey bilada ninkii Bruno Fernandes aheyd xidiga ugu wanaagsan Premier League dhanka qoraayaasha. Ninkan waa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay, laakiin biladii ayaa xalay si toos loo guddoonsiiyey Bruno. Sidoo kale Bruno sanadkan waxaa la filayaa inuu qaato xidiga ugu wanaagsan Premier League. Declan Rice iyo sidoo kale Reyna ayaa kula tartamaya midaas. Laakiin markaa eegtid sawirkan ayaa aada loo wadwadaa social media. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa ayaa lagu leeyahay ku guuleysiga Bruno Fernandes sanadkan uu ku guuleysan doono xidiga ugu wanaagsan Premier League. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry markii biladahan la guddoonsiinayo waxay aheedaa lagu leeyahay waqtigii 20 20 assist ay sameynayeen. Henry biladan markuu ku guuleysanayay 20 assist ayuu sameeyey. Sidoo kale De Bruyne markuu bilada ku guuleysanayay 20 assist ayuu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay Brunona sanadkan 20 assist ayuu sameeyey. Weli De Bruyne asigoo kooxdiisa Premier League aysan ku guuleysanin ayaa la siiyey. Henryna sidoo kale. Brunona marka sanadkan asigana ma dhici doontaa, maadaama afar toba laacib miya iyo shan laacib miya keliya la siiyey iyagoo Premier League aan ku guuleysanin, laakiin bilada ugu wanaagsan, xidiga ugu wanaagsan Premier League la siiyey. Marka sawirkan midaasay ka turjumaysaa laleeyahay sanadkan inuu Bruno ku guuleysan doono xidiga ugu wanaagsan Premier League. Way dhici kartaa in Declan Rice oo Premier League u dabaaldegay iyo sidoo kale Reyna oo ah goolahayaha ugu fiican seasonkan, saddex season kala duwanna, saddex season isku xigtana qaadanayo bilada ugu wanaagsan Premier League. Sidoo kalena markaa eegtid Declan Rice oo asigana ah xidig kaloo isha lagu haayo, laleeyahay wuu u qalmaa sanadkan inuu ku guuleysto, laakiin hadalheynta iyo afka waxay u bateen in sanadkan Bruno uu yahay xidiga u qalma horyaalka inuu ku guuley, xidiga ugu fiican Premier League sanadka 2025-26 inuu yahay Bruno. Marka waa arki doonaa biladaas Bruno in la siin doono iyo in Declan Rice la siiyo iyo in Reyna la siiyo. Saddexdaas midkood ayaa qaadan doonaa laleeyahay, laakiin Bruno ayay u badan tahay inuu qaato. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Like-ta iyo subscribe-ka naga hilmaamina. Soo dhawaa.